Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo sheegay in baaris lagu wada dagaalkii deegaanka Jasiira ku dhex maray ciidanka booliiska iyo weliba ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Jeete Cismaan oo sheegay in dhowaan duqiimo xoogan laga geysan doono deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin gobollada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo dadka ay saameeyeen daadadkii fatahaadaha ku booqday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliya oo la sheegay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Madaxweyne Axmed Qoorqoorna wuxuu xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa ka dalbaday inay meelmariyaan qodobadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Iyo dad badan oo ku dhintay xanuunka daacuunka ka dilaacay bariga dalka Itoobiya.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeenimo Khamiisa, Jimco ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad ee sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Afyeenka booliiska Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, isagoona sheegay afhayeenka in baaris ay ku socoto dagaalkii ka dhacay deegaanka Jasiira ee markaasi xuduudda leleh gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Harmacad, iyo sidoo kale kuwa deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii toddobaadkii tegay ka dhacay guud ahaan dalka, kuwaas oo iskugu jira dilal, dhac, qaraxyo, iska horimaadyo, dagaal beeleedyo iyo waxyaabo kale. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta u warramay ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkaas qaarkood dad loo soo qabtay, halka qaar kalena ay ku daba jiraan soo qabashadooda dadkii ka dambeeyey. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale bogaadiyey ganacsatada xiratay CCTV camera, taas oo hirgelinteeda ay ka socoto magaalada Muqdisho, waxaana kuwa aan xiran uu faray inay dhaqso ku fuliyaan amaradan oo hay-adaha ammaanka ka soo baxay, kuwaas oo loogu talagalay in lagu sugo amniga caasimadda Muqdisho.
Asbuucii lasoo dhaafay, laga bilaabo 24-kii bishii Nofembar 2023 ilaa maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 30-kii bishii Nofembar 2023, waxaan ummadda kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Asbuucii lasoo dhaafay 8 dil ah ayaa ka dhacay dalka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga dhacay, qaarkood ay yihiin falal ay khawaarijtu geysatay, qaarkood ay yihiin falal si maxay ahaydey aan khawaarij ahayn laakiin dembiye abaabulan ku dhacay, qaarkoodna ay yihiin aanooyin qabiil. Sidaasoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay waxaa amni darroo dalka ka dhacay khasaarena geystay ilaa 8 dhaawac ah. Shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen 3 shil. Waxaa dab ka dhacay oo dabkiisa lasoo tabiyey 3 dab ah, labana ay ka dhacday gobolka Banaadir, midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Buulo Burde. Qaraxyo siyaabo kala duwan ee khawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay, ugu tala gashay dad inay ku dhibaatayso, laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyey. Shacabka Soomaalida ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ay ka hortageen. Waa 3 4 qaraxa ayaa ka dhacday dalka oo dhan oo 3 ka mid a magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Bam gacmeed, hal bam gacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel lagu soo tuuro la arkay, ciidamada ammaanku arkeen oo dad ka badbaadiyeena jirta. Dagaallo siyaabo kala duwan u dhacay, ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ee gobollada dhexe Soomaaliya, laba dhacdo oo dagaal beeleed la xiriirta ayaa ka dhacay, iyadana ciidamada ammaanka ku baxay. Tuuga halaa la hayaa, israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah.
Dhinaca kale, Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan dhacday in dhawaale ka dhacday deegaanka Jasiire ee duleedka Muqdisho, halkaas oo ay israsaaseyn ku dhex martay booliiska Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaan usoo laabanno siyaabo guud taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya, marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay, waxaan rabnaa inaan ummadda gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada ammaanku ugu talagaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta, halkaas oo kaamirooyin hay-adaha ammaanku ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga ay khawaarijtu bartaarget ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mida ay rabto dadkii inay cabsiiso. Laakiin waa laga tadbato shacabka Soomaalida, ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey hawshaasina meel fiican ay ku socotaa. Waxaan baraarujinaynaa uguna celinaynaa dadyooga Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobahooda ganacsiga, inay ku xirtaan kuna xiraan, cid cabsataana aysan jirin. Dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii waajibkii qaran qaybtooda ka qaateen. Inta dhimanna sidaasoo kale waxaan ka rajaynaya ku xirtaan hay-addaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si naftii maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo. Ayadana maxay ahayday waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xaaladaha noocaas oo kale ka ay dhacaan deg deg loogama jawaabi karo, maxaa yeeley waxay u baahan tahay dhacdadaas oo kale in baaris ay gasho. Haddana baarisay ku jirtaa. Dee dadka baaristoodu marka ay soo gabagabowdo ayaan waxa la xiriiroo dhan bulshada u baahin doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii ay ka warbixiyeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose dhacdadan ka dhacday deegaanka Jasiira, halkaas oo ay sheegeen askar ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Banaadir inay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo ku sugnaa jagboonta ku yaala deegaanka Jasiira.
Cali Jeyte Cismaan, wakiilka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidamada deegaanka, ayaa waxa uu sheegay in duqeyn xoogan laga geysan doono deegaanada ay maamulaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, ahna u qaabilsanaha madaxweynaha dhanka ciidamada deegaanka, maruu maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay duqeymo xoogan ka geysan doonaan maalmaha soo aadan. Intaas wuxuu ku daray Cali Jeete in dadka deegaanka ah looga baahan yahay inay iskaga soo tagaan, haddii kale duqeymahaasi ay khasaare ka soo gaari karaan. Cali Jeete ayaa waxa uu sheegay inta ay Al-Shabaab joogaan deegaan ka mid ah dhulka Soomaaliya aysan Al-Shabaab ka dayn doonin dagaalka iyo weliba duqeymaha xagga cirkaahi, waa sidoo hadalka u dhigay.
Xitaa kuwa dhex degan oo ku dhex duqay raba, run baan idiin sheegay, ma qarinayo, xitaa ma qarinayo. Haddaan ku dhex duqay waayey, waxa Shabaab ka shaqaynayaan ka shaqeeyaa. Fiiri, waddadaan furnay yidhahdeen laamida 15 sanay u xirneed oo ay ayagu ka telinayeen. Markaan ka taagroono ayaga cayrnay tuuga noqdeenay geedaha hoostooda gelayaan, waxay yidhahdeen way furan tahay. Waa weli maxay u xireen? Ma annaga kuwaas inaan gacanteenna ku suulino. Mid kalena waa idiin sheega maanta. Soo hadda dad badan maaha. Haddii Alla yaa Shabaab gacanteennu ku baxaya, ma qaada karna gudnimo waryaaya, asalna uma lihi, mana qaada karno. Geedow soo fuulay iyo buurow soo hoos galay, maya, ma shaqaynayso. Haddii saanad la'aanu jirto, saanad anaa wada. Shabaab in la iska celiyaa rabaa, Shabaab in la iska. Haddii Alla idmo, mid ma dhacayso idanka Ilaahay, mid ma dhici doonto in nin uskag leh oo buuraha geedaha hoostooda gelaya oo waxa uu sheegayaana ay baadil yihiin inaan ku daawanno ma dhici doonto. Laba shay unbaa laydinka rabaa idinka, laba shay. Ninka xariifka ahoo la sheegay ee telefoonka la taagan, adinku waa isgaranaysaanoo waa inay hebelo, waa kaas, waxba ha ku lugoynine, saas dhahaya. Ma fahamta adinka? Shidabayow idinku qaban haddii inaad ku eedowdaan iyo heblaayaa saas ahayd iyo laleeyahay, annagaa eeddiisa u bareerayna kuna soo talagalnaye halla farmaqow. Qodobka labaad, mana dhici doonto inuu telefoon dadka la dhex taagnaado, caqliba maaha. Waxaan rabaahoo kale, haddaana qaldanayn, 9-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay ayaan Beero Yabaal nimid. Waxaan lug uga nimid meesha la yidhaahdo Hees. Hees iyo Beero Yabaal inta ka dhexaysa waa soo lugayna, lug baanu ku socon. Waxaa kalifaysana waxay gaadiid maanaan weyn, ciidan aad u fara badan oo ciidankaa deegaanka ah ayaa lugaynaya oo socday, ilaa 600 ninaa socotay iyo urur danab ahaan. Waxaa dhacday markaa de mar haddii ciidankii lugaynay gaadiidna aanaan hayn, waa inaan ka daba lugayno sooma. Hees iyo Beero Yabaal lugaan ku nimid.
Geysta kale, Cali Jeete Cismaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday tanii markii la bilaabay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Al-Shabaab ay ka qabsadeen dadka deegaanka 3 gaari, kuwaasi oo haatan dhanka Shabaab jira, sida uu hadalka u dhigay. Cali Jeete ayaa waxa uu sheegay in Shabaabku ay gacmahooda kaga suulin doonaan taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya inta nafta ay ku jirto.
Aniga intaan dagaalkaa hogaaminayay, qori akaa waxaa laygaga furtay qabno oo wiil naga qaldoomay uu ku dhintay meesha la yidhaahdo iyo soomana gaaraana looga qaatay bilaa qoriga. Ceelqooxnaha laba miyaha wixii nalaga qaatay samid bay ahaayeen. Shay kale annaga Shabaab naga fur, asalna umale naga fur, weligii nagama furin shay kale. Intuba qaladay ku dhaceen. Waxaan u baahannahay Shabaab Meeshii laga cayriyo haddii Alla idmo inuusan dib ugu soo laabanoo laga ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya iska leh, Soomaaliyaadna ka mid tihiin, buqcadaad ku nooleedeen waaye. Nin baa dulmi idinku yimid, sabab aa u gacmadaysataan ma jirtaa? Dayuus ninka la yidhahda ma taqaanaa? Dayuus hadda culim way joogtaa. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa ayadoo la dulmayo ku hor baqda, sharciga islaamka muxuu ka qabaa? War nimankani maxay nagu darsadeen? Horta nimankani maxay nagu darsadeen? Xaggee diris nagala yihiin? Yaa miyaan doorannay? War ninkaa tuuggaha uska galo geedka fiiri, waxuu cunaya aduu kaa doonaya. Maxaanku inuu xukun aan kiristanna ahayn, muslimna ahayn, wuxuu yahay aan la aqoon, asagu keligii uu og yahay na waa kugu xukumaya. Shirka maahidiin wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa anigaa dhaartay. Kuwaan ilaahaa nagu asturaya haddii Alla idmee hawl kalaan aadaynaa. Meeshaan maanta ka saarno ballan ma taha inaan Shabaab ku soo noqonayn. Waxa aad tabanaysaan wuu idin tuhmayaa, haddaana ma taba doontaan, haddaan idinka tagana ma taba doontaane. Nimankaan iska celiya waryahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gelinkii dambe maanta waxay gaareen magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay kusoo rogmadeen daadad aada u xoogan, iyadoona magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad bini-aadinimotii uga adkeyd. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay baaxadda dhibaatada ay gaarsiiyeen daadadka kusoo rogmaday degmada Afmadow iyo deegaanada ku xeeran, isagoona tilmaamay in xaaladdu ay ku howlan tahay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Afmadow, waxayna ka wareysteen xaaladda magaaladaasi, dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka ku dhaqan degmada Afmadow iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada Afmadow waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ay u saameeyeen daadadka ku rogmaday magaalooyinka dalka, iyadoona guud ahaanba magaaladaasi qeybaha intooda badanna ay biyaha gaareen. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa, wuxuuna ka dalbaday in ay meelmariyaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo Muqdisho ku sugnaa maalmahan, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa. Kulanka ayaa looga dalbaday xildhibaanada in ay meelmariyaan heshiiska ay gaareen madasha wadatashiga qaran, kaasi wax looga bedelay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena wax looga bedelay qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Qoorqoor islamarkaana lagu daabacay Facebook ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay Galmudug. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoona ka codsaday meelmarinta qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeyn kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham guud, iyadoona xildhibaanada ay soo dhaweeyeen codsiga madaxweynaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qoorqoor. Qodobada ku xusan heshiiska ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaran ay gaareen ayaa waxaa ka mid ahaa in dalka uu yeesho laba deegaan doorasho iyo laba xisbi qaran. Sidoo kale waxaa ku jiray qodob sheegayay in muddaxuleedka madaxweynaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira laga dhigayo min 5 sano, halka marka hore uu ahaa min 4 sano marka laga reebo Puntland. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan, waxaana dhowaan la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan qodobadan. La arki doone haddii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay meelmariyaan heshiiska madasha wadatashiga qaran iyo weliba qodobo ka mid ah dastuurka dalka wax loogu bedelayo.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool deegaano ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay howlgal ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona militariga ay sheegeen in howlgalkaasi intuu socday lagu guuleystay in ay burburiyaan saldhigyo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha ururka Gaashaanle Cali Nuur Idris ayay ciidanka ku sheegeen in markaasi ay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen deegaano hoos yimaada magaalada Waajid ee gobolka Bakool.
Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada dowladda ee militariga Soomaaliya gobolka Bakool ka howlgala ay sidoo kale iska horimaadyo ay ku dhex mareen deegaanadaasi, islamarkaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen ciidamada militariga in deegaanadaasi ay la wareegaan. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay daacuun oo ka dilaacay bariga Itoobiya, sida ay sheegtay hay'adda samafalka ee Save the Children. War qoraal oo ay soo saartay hay'adda ayaa lagu sheegay in ka badan 77 bukaan oo ay la daala dhacayaan cudurkaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in labadii toddobaad ee la soo dhaafay ay xaaladda ka sii dartay. Sidoo kale hay'adda ayaa sheegtay in daacuunkan uu ka dhashay saameynta fatahaadda iyo roobka xooggan ee ka da'aya geeska Afrika. Roobka ayaa saameeyey 1.5 milyan oo qof oo ku nool Itoobiya, waxaana ku barakacay 600,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guud ahaan warkii oo caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.